Waxaan insha Allah soo celin doonaa magaaladan iyo nolosheedii, dekedeedii taariikhiga ahayd baynu ka shaqaysiin doonaa.
Aad baannu uga xunnahay mar walba inaannu cashuur bixinno, haddana halkaannu ku xadhibnaanno, waannu ka xunnahay.
Intaa wax dhabsan.
Way marka xaggeed ka keentaa? Saylac, magaalo taariikhi ah oo ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn Geeska Afrika, magaalo xeebeed ay ku yaallaan jasiirado dalxiis oo waaweyn oo kala ah Sacaadadiin iyo Ceebaad, magaalo bad iyo berriba ka go'an Somaliland, magaalo xeebeed aan lahayn deked ay ku soo xidhaan maraakiibta iyo doomaha kalluumaysatadu. Magaaladan Saylac ma laha waddo ku xidha dalka intiisa kale, mararka qaarna waxay noqotaa go'doon oo gaadhina ma galo, midna kama baxo. Magaaladan taariikhiga ah ee Saylac waxaa ku yaalla mid ka mid ah kastamada ugu waaweyn Somaliland oo lagu cashuuro badeecadaha kala duwan ee ka soo dega dekedda Jabuuti, kuwaas oo soo mara xuduudka Lowyacaddo. Balse gaadiidka sida maciishadda kala duwan waxay la kulmaan dhibaatooyin waddaxumo oo adag, waxaana maalmo badan ay ku xanibmaan jidka u dhexeeya Lowyacaddo, Saylac ilaa iyo Boorama.
Wallaahi dhibaatadani waa dhibaato xoogle. Mar walba iyo wakhti walba na kulannaa roob aanan anaga nagu diin ayaa waddadii naga xidhaa. Dhibaatadaasaannu ku qabnaa, xukuumaddu way aragtaa, maalin kasta deg baanu ku soo tallaabinaa. Intaa wax dhabsan.
Way marka xaggeed ka keentaa? Ninkaa dhallinyarada dareenkiisa ayuu cabiri kari waayey, waraysigiina uu ka dhaqaaqay isagoo le nagadaa waxba laga qaban maaye. Waa quus, waa nolol quus taagan. Waxaana caddayn kuugu filan degta uu ku sito khudaartii lagu isticmaalayay Saylac.
Meeshan waxaa la yidhaha gobolkan Ayaandaran baa la yidhahdaayo. Waxaannu halkaa u taagannahay waa dixdii cashuuraad weeye. Ma jirto cid alla cid aannu ku dacwoonayno oon Ilaahay hayni. Dawladda dhexe waxaa baabuureed arkaysaa, malaayiin baa laga qaadaa, malaayiin. Aad baannu uga xunnahay mar walba inaannu cashuur bixinno, haddana halkaannu ku xadhibnaanno, waannu ka xunnahay. Haddii uu yahay waddanina maanta waxaan leenahay dadkan ku nool Sanad iyo Awdal hadday maanta Waddani sii waayaan iyagaa ducufaa.
Dekedda guud ahaanba way xidhnayd, waxna kama dhoofayn, waxna kama soo degayn. Ganacsigu olready gebigeeduba ma jirin, way aasantay. Ciiddaa maraakiibtii iyo dooyihii midna kuma soo xidhan karayaan. Kalluunka lagu cunayo, kalluunka meeshaa yaalla mid adduunyadaba yaalla maaha, waa tacajibaysaa. Haddana meel la geeyo oo loo iib geeyo ma jiro, suuq loo sameeyeyna ma jiro, waddadii ma jirto oo way ka go'an tahay, oo waynagaa ooda gallay, baddiina way ka go'an tahay, badiyo berriba way ka xidhan tahay.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo maanka ku haya muhiimadda Somaliland ay u leedahay magaalada taariikhiga ah ee Saylac, waxa uu ballan qaadayaa in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto sidii loo dhisi lahaa waddada isku xidha Boorama, Lowyacaddo iyo Saylac, taasoo Baanka Adduunku uu dhisi doono. Waxaana musharaxu uu ballan qaaday in hirgelinta waddadaasi ay muhiimad gaara siin doonaan. Dhaktar Ciro waxaa kale oo uu ballan qaadayaa dhismaha dekedda Saylac, horumarinta goobaha dalxiiska ee ay caanka ku tahay Saylac sida Sacaadadiin iyo Ceebaad. Sidoo kale waxay xukuumaddiisu dibadhus ku samayn doontaa adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada si magaaladani ay ugu soo laabtaan dadkeedii ulana tartanto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Waa magaalo qadiimiya oo magaalooyinka Soomaalidu degto guud ahaanba magaalada ugu taariikhda weyn ee ugu fac weyn weeye. Marbuu ganacsigoodu gaadhayay Geeska Afrika oo dhan. Maantana sida u egta waynu arkaynaa. Dekedeedu taariikhi bay ahayd, taariikhdeeduna taariikh fac weyn bay ahayd. Waxaan insha Allah soo celin doonaa magaaladan iyo nolosheedii, dekedeedii taariikhiga ahayd baynu ka shaqaysiin doonaa. Meelaha taariikhigana dub baynu u dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalo ganacsi bay ahayd oo magaalo kalluumaysi bay ahayd. Marka noloshii magaaladuna markii dee ay baabaaday, wixii ay ku noolayd dadkina way ka tageen. Jidadkeedu jidad ma leh. Insha Allahu jidkaa weyn ee isku xidhaya Boorama iyo Jabuutina.
Oo Africa Developmentku uu samaynayana baaq baan u diray maanta in baanku soo celiyo mashruucii, annaguna wixii caqabada ah sida ugu dhaqsaha badan looga qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ugu celinaynaa baanka, baaqana waa u diraynaa in wixii caqabada ee hor yaallay in waddada la dhiso dhammaantood maalinta ugu horreysa aanu ka qaadi doonno, waddadiina ay bilaabaan. Shacbiga reer Saylac waxaan ugu baaqayaa, maadaama shacbiga Somaliland isbeddelka taageersan yahay, inay isbeddelka taageeraan, fartoodaanu isbeddel ku imanaya iyo codkooda.
Magaaladu waxay leedahay goobo taariikhiya oo ay tahay Sacaadadiin oo jasiirad caana oo halkan ku taalla badda, ceebaad bay leedahay, meelo badan oo taariikhiya haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan markaan xukunka ay dowladda barakaysan timaado ay ka shaqayn doonto. Sida madaxweynuhu saaka abiil uu laba jeer dirayna, waa shacbiga Awdal iyo Salal aad bay madaxweyne arrintaa ugu riyaaqeen inuu abiil African Development Bank u diray, uu yidhi baankii dhisayey waddadani inay shaqadiisii sidiisii u socoto, wixii carqalada ee ay xukuumadda Muuse iyo inanku adeerka u yahay badhasaabka ay ka shaqaynayaanna in laga hor qaadi doono muddo 40 cisho dabadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne, arrintaa shacbiga reer Awdal iyo Salalba way kugu mahadnaqayaan. Waa noloshoodii baa ku jirta, baabaa ka muuqda, waad arkaysaa. Dadka halkan jooga waa la dulmiyey, nolol looma ogola, waa lagala dagaalamaya wixii xataa gaalkuu keenay wuu Muuse Biixi Cabdi kala dagaalamayaa. Madaxweyne, arrintaa khayrkeedii waxeeda Ilaahay unba khayrkaa siin doona, waa shacbigaaga, waa ummadaadii.
Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.